صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب أمهات الأولاد. هذا كان كتاب أمهات الأولاد. Owlaadii hooyayaalkoodii kitaabkoodii waa. Al-ummahaat jamcu ummin waa. Um baa waxaa lagu jamciyey ummahaad baa lagu jamciyey. Nuxaadda waxay isku khilaafaan ummahaad ha'daas zaa'id miya ama asliyatun waa isku maandhaafaan. Siibawey madhabkiisa ha'da iyadu inay zaa'id tahay waa. Idan mufradkiisa waa um. Haddii marka annaga aan dhahno zaa'ida waa, ha ahaatee ma lagu siyaadiyey marka mufrad ahaan, mufradnimada dhexdii miyaa loogu siyaadiyey ama waa sidee? Waxaana ku raacay jamciyaana ku raacay. Dayib, wuxuu yidhi idaa axbala arrajulu, rajul haddii uu uureeyo ammatahu, rajulka addoommaydii hadduu uureeyo, rajulkaasi waa rajul oo xur ah, waa gaal ha ahaada, muslim ha ahaade, hadduu addoontiisa uureeyo hadduu doono majnuun ha ahaado ama makruuh ha ahaado ama safiih ha ahaado, fawaladad amada ay dhasho waladan ay dhasho waladkoo xayan oo nool, oo waladada ay dhasho waladan waladkoo mayitan oo meed ah, ow maa ayiladii ladii ay dhasho tajibu fiihi maaga dhexdii guratun guro ay ka waajibayso, cataqad amadaasi way xurooweysaa bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisayna ku xurooweysaa. Macnaha rajul oo xur ah ayaa wuxuu uureeyey addoomaay asaga uu leeyahay, markaasaa waxay dhashay canug oo xur ah, yacni oo meyd ah ama xayi ah. Ama waxay dhashayba waxa dhexdiisa wuro ay ka waajibayso, mudqo ay ka daahirtay aadami suuraddii ay dhashay. Way xurooweysaa addoontaasi sayidka dhimashadiisa ayna ku xurooweysaa. Haa, xur la yidhi mukaatabkiyaa ku baxay.
Haa, mustawladadiisa kuma xuroobeyso, sayidka dhimashiisa kuma xuroobeyso asaga. Ow axbala rajulka amata gayri, rajulka geerkiisa addoontiisa ayuu uureeyey, binikaaxin nikaaxuu ku uureeyey, ow zinan. Macnaha qof oo asaga geerkiisa addoon uu lahaa, addoontaasuu uureeyey, nikaaxuu ku uureeyey ama zino ayuuna ku uureeyey. Falwaladu waladka raqiiqun addoon waa waladka oo haa halkaas ka yacni ka calool galay waa raqiiq addoon waa. Walaa tasiiru amada ma ahaanayso umma waladin, umma waladna ma ahaanayso, idaa malaka sayidka haa amada hadduu milkiyey umma walad uma ahaanayso. Waxayna umma waladaysan ugu ahaanaynin, waladkan markuu caloolgalaayay milkigiisa ma aysan ahaan. Umma waladnimadana waxaa loo shardhiyaa waladka markuu caloolgalaayo sayidka inay addoonta milkigiisa ay ahaato aa loo shardhinaya. Hadda waladka markuu galaayanaha milkigiisa ma aysan ahayn, sidaa aawi umma walad ma ahaanaysa. Ow axbala amata gayrihi bishubhatin dheh haddana. Ow axbala wuxuu uureeyey amata gayrihi rajulka reerkiisa addoontii ayuu uureeyey, bishubhatin shubho ayuu ku uureeyey. Falwaladu waladka oo halkaas ka calool gala xurun wa cunugaas wuxuu noqonayaa xor buu noqonayaa. Macnaha addoon geerkiisa uu leeyahay shubo ku ureeyey. Macnaha wuxuu u maleeyey zawjadiisii oo xurada ahayd ayuu u maleeyey, waa wadiyey, waaba uuraadayba. Canuga halkaasi ka caloolgalay marka xur waa. Walaa tasiiru amada umma waladina ma ahaanayso, umma waladna ma ahaanayso. Maxaa dhacay? Idaa malakahaa sayidka ahaa amada haddii uu milkii fil adhari waa. Idan markii asaga cunugan uu caloolgalay milkigiisa ma ahaane. Ya cunugan markuu caloolgalay milkigiisa ma ahan, sidaa awge uma walad ma ahaanaysa. Umuwaladnimada waxaa shardhisaan soo hormarinaba, waladkan markuu caloolgalaayo inay milkigiisa ahtaa la shardhinayaa waa markaasay umuwalad ahaanaysa fil adhari waa. Walow sayidka wuxuu leeyahay wad'u ummi lwaladi, addoonta umuwalada wadigeeda wuu leeyahay, umuwaladadiisa wadigeeda wuu leeyahay, ilaa iyada naqli ma aqbashe. Waistikdaamuhaa amadaasi adeegsigeedana wuu leeyahay, waa wadinaya waana adeegsanaya, ku shaqaysanaya. Wa ijaaratuhaa amadaasi ijaareynteedana wuu leeyahay oo wuu ijaareynaya. Wa arshu jinaayatin, jinaayo arshigeedna wuu leeyahay, calayhaa amada la jinaayiyo, wa calaa waladihaa attaabic laha, canugeedii ayada raacaya haddii la jinaayiyana jinaayadaasi arshigeeda sayidkaas ka leh waa. Wakadaa tadwiijuhaa amada guurinteedana wuu leeyahay, bigayri idnihaa idin la-aanteedana uu guuriyo fil asaxi haddaan qabaano. Waxaa kale uu leeyahay Idan la-aanteeda inuu nin kale markaasina uu u guuriyo wuu leeyahay, sida raajixa ah. Marka tasarufaadkaas oo dhan sayidka wuu leeyahay. Marka inuu milkigiisa ka zuuliyo ma leeyahay? Marka fire wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, baycuha, mustawlidada beeceeda ah xaaraam ah, ma gadi karaayo. Warahnuhaa, mustawladada rahankeedana waa xaaraam. Wahibatuhaa, mustawladada inuu hibeeyana waa xaaraam, ma gadi karaayo oo milkigiisa maka zuulin karaayo, mana rahan dhigi karaayo, mana hibin karaayo, waa xaaraam. Walow waladad, mustawladada haddii ay dhasho, min zawjin, zawj xaggiisa hadday ka dhasho, ow zinan, zina xaggiisa hadday ka dhasho, waladay dhashay zawja xaggiisay ka dhashayoo ama zina xaggii ka dhashay, falwaladu, waladka, lisayidi, sayidka ayuu u sugnaa. Yactiqu, waladka wuu xuroowa, bimowtihi, sayidka dhimashadiisa ayuuna ku xuroowaaya. Kay hiya ummada xaal uu la tooyahay waayo waladkaas waa ya macnaha waladkii dhashay min zawjin ow zinan ay ka dhashay, waladkaas marka waxaa iska leh sayidka ayaa iska leh. Waa xuroowayaa waladkaasi sayidka dhimashadiisa uu ku xuroowayaa, hooyadiisii uuna ku raacayaa. Hooyada ayuuna la tooyahay waa haye. Marka caruurteedii inta ayada aan laga ilmo dhashan ayada ay dhasheen maxay noqonayaan? Wuxuu yidhi: wa awlaaduhaa, mustawladada owlaadeeda, owlaadaasoo qablal istiilaadi, ilmo dhashiga ka hor ahaadeen, min zinin, zina xaggii ka ahaadeen, ow zawjin, zawj xaggiisa ka ahaadeen, laa yactiquuna, owlaadda ma xuroowaayaan, bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisa kuma xuroowaayaan. Macnaha mustawladada caruurteeda inta sayidka uusan ka ilmo dhashan ka hor ayada ay haysatay, owlaadaasi marka zina ha ka ahaadeen ama zuj ha ka ahaadeen, ma xuroowaayaan, sayidka dhimashadiisa kuma xuroowaayaan caruurta ayaga ah. Walahu, sayidka wuxuu leeyahay, baycuhum, owlaadaasi inuu beeciyana wuu leeyahay, wuu gadi karaa. Wa cidqulmustawladati, mustawladada xureanteeda, min ra'silmaale, ra'sulmaalka xaggiisuu ka ahaa. Wallaahu, Ilaahay, aclama lihii ogwa. Macnaha sayidka wuxuu leeyahay caruurtaasoo mustawladadan ay dhashay qabla alistiilaad, caruurta ayada ay dhashay hadday zine ka ahaadeen iyo hadday zuuj ka ahaadeenba, horta ma xuruu waayaan, sayidka dhimashiis kuma xuruu waayaan. Wuxuu leeyahay marka caruurtaasi inuu beeciyo uu galo wuu leeyahay sayidka. Waxaa kale uu leeyahay inuu ku tasarufo caruurtaasna wuu leeyahay, waa gadaya waana ku tasarufaya. Marka mustawlidada ayada cidqigeeda, macnaha xuruugeeda, iyada xuruugeys, wakadaa awlaaduha alaxaadithuuna bacd istilaada ala too ahee, macnaha caruurteeda oo soo dariyeen markii laga ilmo dhashaday kadib way xuruuwayaan, raasulmaalka ay ka xuruuwayaan.
Muqadaman cala adduyuuni waalwasaaya, waxaana laga hormarinaa weliba deemaha iyo dardaaraha aa laga hormarinayaa. Meedkan dhintay oo sayidkaa deemihii lagu lahaa intaan la gudin ka hor, dardaarihiisa intaanan la meelmarnin ka hor, ayba ayaga xuroobayaan, ay xuroobayaan. Saasuu yiri. Waa wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waaye sida toosan, Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkeen halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan ikhlaas u aqrinaynaa sheikii anaga noo soo aqriyey iyo sheikha kitaabka qoray, Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala, ayaan ikhlaas u aqrinaynaa. Waxaan jeclahay inay noo tahay maradii labaad oo kitaabkeeni Minhajka uu noo dhammaaday, inay noo tahay maradan ama doorkii labaad, doorkii labaad oo kitaabkii Minhajka anagaan aqrisanay uu noo dhammaanayo inay noo tahay baan jeclahay. Ilaahana kulley aan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala oo alihii anaga noo suuro geliyey kitaabkii Minhaajka ahaa haddana door labaad inaan anaga dhammaysano. Taas waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Qof walba oona ku tixnaa oo doorkaa markaasina la socday min bidaaya ilaa nihaaya, Ilaahayna uu ku anfaco. Ilaahay ka su-aala subxaanahu wa tacaala oo Ilahay nagu anfaco, fahm haaqibnana Ilaahay inuu siiyo ardayda ayada. Ilaahay ka su-aalana subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay nagu anfaco. Marka isbuucan fasax baan geli doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Isbuucan kiisa dambe aan haddana kulley aan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Marka la dadaalo kitaabka sidii loo dhamaystay in meel laskaga dhigay inay noqoto lama rabo, oo marba inaad dersigaada aada raacato, adiga aad mudaalacayso qawaacididaada dib aad usii socoto. Dadaalkaas inaad markaasina aada samaysiin ha ugu dadaalo. Ee waa dhamaysatay kitaabka ku dhamaadayo, bas meel iska dhig, taas iisan dhehen iyna kaa noqon. Marka hala dadaalo, hala faa'iidaysto haddii Ilahi uu ka raali noqdo. Marka ikhlaaskaasaa mashaakintu akrinayna. Ilaahay guud ahaan Ilaah nagu anfaco ikhlaas. Wabilah. Bismillahi raxmaan raxiim. Lam yalid walam yulad.